Waa hagaaga, asxaabta, maasha Allah, hambalyo, hambalyo ayaa idin leeyahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. 100,000 ayaan gaarnay, idinkaa ku mahadsan. Muuqaalkana sii share gareeya, asxaabtana la sii wadaaga, insha Allah. Kolley waxaa maaragtay aad maqasheen ama aad aragteenba in update yar uu ka soo baxay Welcome Corps, laakiin updatekaasi ma ahan mid annaga na qoseeya. Si markii loo fiiriyana waa na qoseeya, laakiin aniga kuma faraxsani because midda aan ku faraxsanaan doono oo aan aad aan u jeclahay inaan arko waa midka phase two-ga. Marka phase one-ka ayaa dadkii ugu horeeyey waxaa la keenay gobolka maaragtay Minnesota ayaa la keenay. So qoysas iyo waxaa la keenay shakhsiyaad oo u kala dhashay maaragtay wadamada Congo iyo Ethiopia ayaa la keenay. Laakiin saan hore u sheegay, again, aniga uma aqaani updatekaasi because ima qoseeyo. Congolese la keenay kuma farxayo, Ethiopian la keenayna kuma farxayo because waxba igama gelin. Aniga waxaan ku farxaa dad Soomaaliya programkaasi inay ka faa'iidaystaan iyo in group five-ka qeybtiisa labaad in la bilaabo. Laakiin waa wax jiro in la sheegana mudan, waa sax. Marka group five-ka dad badan waxay dhahayeen wax jira ma ahan programkan, wax saxsan ma ahan, macnaha waxyaabo aan sax ahayn ayaa bulshada loo sheegayay. Laakiin ugu dambeyntii hadda waad aragtaan, group five-ka qeybtiisa koowaad dadkii ugu horeeyey ayaa wadanka soo gaaray, Minnesotana la keenay, maasha Allah. Minnesota waa xarunta qaxootiyada aada loogu soo dhaweeyo, waana meesha koowaad ee Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin. Marka halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey, halkaas ayay hadda ku baashaalayaan, alxamdulilah. Laakiin annaga waxaan farxi doonaa marka group five qeybtiisa labaad la bilaabo. Farxaddayna maalintaas ayay bilaabanaysaa. Tan qeybta koowaad in dad ay soo gaaraan Minnesota oo la keeno waxay noo tahay ididiilo bilowday, laakiin farxad nooma ahan. Waxaa farxad noo noqon doonta in phase two-ga la bilaabo oo kadibna aan aragno dad Soomaali ah oo lagu keenay group five-ka Maraykanka, insha Allah. Taasna way dhici doontaa, ha ka baqina, ha la rajeeyo. Muuqaalkan waxaan kusii darayaa oo isla barnaamijkaasi ah, waxaa jira mataqaanaa sawirkan aan idinla wadaagayo. Waxaa ku qoran, saad ujeedaanba, waxay yidhaahdeen, su-aal ayay isweydiiyeen qolyaha Welcome Corps. Waxay yidhaahdeen, "Can I sponsor someone I know? Can I sponsor someone I know?" Miyaan sponsor garayn karaa qof aan aqaano? Then jawaabta waxa ay ka dhigeen "Not yet", maya weli, "but", ayay yidhaahdeen, "soon", laakiin mardhow. Qoraalka waa uu dheeryahay, intaasoo dhan inaan gala ma rabo, laakiin ereyga yar ee maaragtay "not yet, soon" marka lagu leeyahay, kol dhow waaye. Marka haddii programkan phase one-ka uu bilowday oo dadkiina ugu horeeyey la keenay hadda, marka waxaa ku cad phase two-ga inuu bilaaban doono. Hadalkaas yarna wuxuu ku tusayaa meesha hadda aan soo saaray. Laga yaabaa in uu maaragtay dib usii dhaco oo maaragtay bisha sagaalaad, tobanaad meelaha lugta la galo, waa macquul. Sidoo kalena waa macquul in ilaa iyo 2024-ta lugta uu la galo bisha January markii la gaaro. Laakiin aan maaragtay wanaagga rajayno, sida iyagaba wanaagay u rajaynayaan. "Not yet, soon" ayay yidhaahdeen. Annagana aan leenahay, insha Allah wuu bilaaban doonaa bisha July dabayaaqadeeda ama Agoosta ayuu bilaaban doonaa. Ugu dambeyntii waxaan dhihi karnaa dabayaaqada sanadkan waa uu bilaaban doonaa. Waa Shaaciyo idinle, asxaabtiina la wadaaga, sii share gareeya. Buuq yar haddaad maqlaysaan, ciyaalka iska baashaalaya. Waa Sabti, iskuul lama jiro, meel la aadayo malaha, sow khaylada waa iska maaragtay ciyaalka iska ilooba, waa ciyaalkiina, waa caruurtiina, insha Allah. Intaan dib dambe kulmino, waxaan idin leeyahay mahadsan idin for the 100K subscribers. Thank you guys.